Xogaha soo baxaya waxa ay muujinayaan in Somaliland ay soo gabagabaysay naqshadeynta dagaalka ay ku qabsan karto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyada oo la maqlayay saacadihii aynu kasoo gudubnay madaafiic ay weli ku garaacayaan qaybo ka mid ah magaalada. Ciidamada Somaliland ayaa si joogto ah magaalada waxay ugu garaacaan madaafiic, iyaga oo doonaya in madaafiicdaasi ay ku naafeeyaan ciidamada dowladda Khaatumo ee SSC oo labadii bilood ee aynu kasoo gudubnay gacanta ku hayay magaalada Laascaanood. Waxaana la sheegay in Jimcihii aynu kasoo gudubnay xilli habeennimo ah magaalada Hargeysa madaxtooyada ku taalla lagu go'aamiyey istaraatiijiyadda rasmiga ah ee lagu weerari karo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Nuux Taani iyo saraakiil kale oo halkaasi ku sugnaa ayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u gudbiyey in dagaalkan laba halisba ay ka imaan karto. Halista koowaad ayaa ah in Somaliland gebi ahaanba la dardaro oo halkaasi ay ku weyso ciidan iyo saraakiil badan iyo hub badan, ama in ay noqon karto Somaliland in wax badan ay layso oo dadkii deegaanka ee dagaalka kala hor yimid ay layso, hadhowna xaaladda ay faraha ka baxdo. Waxaana ay tilmaameen in labadaas xaaladoodba ay tahay Somaliland inay u guntato. Sidoo kale Somaliland ayaa isku halaynaysa hub aad u tiro badan oo ay ka heshay dhinaca dowladda Jabuuti, hubkaasi oo loo arko in gumaad cusub uu ku horseedi karo dadka deegaanka oo goor sii horeysayba caalamka u soo bandhigay xasuuq isirsifayn ah oo Somaliland ay ku samaysay dadka deegaanka. Dhinaca kale SSC diyaargarowkaasi la mid ah ayay wadaan daawadayaal, laakiin waxaa yar macluumaadka rasmiga ah ee laga heli karo nooca diyaargarow ee ay wadaan iyo weliba iskudaygooda hubka. Marka la eego labadii bilood ee aynu kasoo gudubnay tirada ciidamada iyo hubkii yaalay magaalada, tiro ku saddex jibaarmaysa ayaa hadda ku sugan magaalada. Dhammaanna dadkan waxay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan difaacidda Sool, Sanaag iyo Cayn. Taasina Somaliland ayay culays xooggan ku tahay. Haddaba Somaliland wararku waxay tilmaamayaan inay qorshaysay ugu yaraan min 500 oo askari ah inay geyso furmaha qaybo ka mid ah sida dhinaca diyaaradda ee Maraaga. Sidoo kale waxay geynaysaa boholaha Xargaga iyo buuraha oo ay doonayso in mar kale ciidamadeeda ay dib u soo saarto. Iyadoo Somaliland ay haysato hub aad u waaweyn ayaa haddana baqdinta jirta waxay tahay in hubkaasi laga furto ciidamadooda. Ciidamada deegaanku waxay sheegeen in iyagu aysan cidna duulaan ku ahayn, balse ay isdifaaci doonaan haddii lasoo weeraro oo cashir ay u dhigi doonaan kuwa Somaliland. Laguma kala maqna nabadeyn iyo heshiisiin ee waxaa lagu kala maqan yahay hub uruursi, in kaartooyin dagaal lasoo jeexo iyo in dhabarjibin laysku sameeyo xilliga dagaalka uu socdo. Xaaladda magaalada Laascaanood weli way cakiran tahay, magaaladuna qaybo badan oo ka mid ah waxay noqotay furun dagaal. Madaafiicda magaalada kusoo dhacaysa wax iska caadi ayay noqotay, maqalka dhawaqa rasaastana dadku waxaaba ay u tahay mid hurdada ay uga toosaan habeenkiina ay ku seexdaan. Magaalada Laascaanood oo noqotay magaaladii geerida ee maalin walba dhiig uu ku daadanayo ayaa dadkeeda waxay iska diideen in 15 sano kadib dad halyeeya ah halkaasi mid mid loogu ugaarsado. Sidaa daraaddeedna in iyagu ay qaadi doonaan tallaabooyinka dheeraadka ee ay deegaankooda ku xajisan karaan ay sameynayaan. Muuse Biixi Cabdi oo wajahaya culaysyo gudaha iyo dibadda ah ayaa la fahansan yahay in hadda uu doonayo in weji kale uu u yeelo odayaashii Villa Soomaaliya iyo beesha caalamka ay u direen magaalada Laascaanood ee doonaya inay tagaan magaalada Hargeysa. Odayaashan ayaa shuruud ku xiray Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ka dalbaday odayaal kale oo Muqdisho ka yimaaday oo hadda ku sugan dhinaca deegaanada maamulka Somaliland in lagu daro, iyadoo odayaasha ay diideen. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi odayaasha saxda ahaa ee aan idiin soo diray ee waxgalka ahaa waa kuwa, waana inaad la xaajootaa Muuse Biixiyo. Muuse Biixi Cabdi oo arrintan aada ugu magadax adeegaya ayaa doonaya odayaal oo reer koonfureed ah oo isagoo fikirkiisa wata in arrinta lagu soo dhex daro, taasi oo caqabad xooggan ku noqon karta wadahadallada iyo dadaalada socda.
Saaka hiirtii waa beri ayay nagu soo qaadeen weerar, xalayna waxay ku dhawaaqeen xabad joojin. Markaa waxaan u sheegaynaa bulshada caalamka, bulshada Soomaaliyeed, in dad birimigeydaha hubkaa dhacaya lagu soo ridayo. Hubkaas waa hub waaweyn, Wuxuu ku dhacayaa magaaladii, waxaa la duqaynayaa waa carruur, waa maato, waa dad shacaba. Annagu ma nihin dad loo dowladayn karo, ma nihin dad waxaanay rabin lagu sadullayn karo. Dowladihii dunida ugu waaweynaa ee Ingiriis iyo Talyaani iyo qoodihii dunida baanu ka diidnay inay waxaanan geyin aan nagu sadulleeyaan. Haddii idinku aad ogolaateen inay idin gumaystaan, idin sadulleeyaan, annaga waanu diidnay inayna sadulleeyo, idinkuna naguma sadullayn kartaan. Annaga waxayagu tabasho maaha reer Somalilaanow, waanu tashannay, dhulkayaga annagaa leh, dhammaantiin waa inaad nooga baxdaan. Haddii aad ka bixi weydaan, annagu dagaalka waa wadaynaa, waa shahiidaynaa, waa gobonnimo diriraynaa. Annagu gudnimo diriri mayno. Waxaa geeridiisii soo gaadhaysaa Cabdilaahi Sugaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, oo Hargeysa lagu dilay. Annagu maxasta iyo maatada dhulkayaga iyo deegaankayaga iyo carradayada joogta lama taaban karo. Waxaan rabaa bulshada SSC ee goobtaa inaan la hadlaan ku dhahdo: ilaaliya dadkeena birimageydada ah, ha taabanina, yaan kiina nacabka ee nacaska ee carradu ka tambadiso qabsada. Dadka birimageydada ee nagu dhex nool ee ka ab inala isirnaa ee inala deegaanka inagay duruufina leeyihiin, lama taaban karo.
Saano guul guul guul, cadowga ha jabo. Magacayga waxaa la dhahaa Shoodha Cabdifaarax, waxaan ahay gaashaanla sare, gaashaanla sare Shoodha Cabdifaarax. Dhammaan waa salaamayaa SSC, jamaahiirta ciidamada xaqudirirka difaaca ku jira, saraakiisha, dableyda, alifleyda, haweenka, dhallinyarada, isimada dhaqanka oo ku sugan magaalada. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagu halkan waxaanu soo gallay 19-kii bisha. Intii ka horraysay wax wakhtiga iyo jaanis aanu ku nimaadno goobaha ama idaacadda ama waxa kan ma aanan hayn. Waxaa ka socotay meesha xabad markii aanu nimi oonu la kulannay, kadibna waxaanu ka gallay horay. Waxaanu u nimi oo halkan isu soo taagnay jamaahiirta SSC inaannu haddii ay dhintaan la dhimanno, hadday dhaawacmaan la dhaawacanno, hadday dhafraan la dhafarro, hadday gaajoodaan la gaajoonno, dhammaan dhib iyo dheef wax kasta oo ay qabaan aanu la qaybsanno. Ciidamadii qaybtood waa timi, intii kalena waa soo socotaa. Waxaannu u sheegaynaa nimanka ciidankaa oo Warsangeli oo Godqaboobe fadhiya oo walaalahaya ah, waxaynu lahayn hal hadaf, gurmad baynu u soo wada baxnay, meesha waynu soo wada aadnay. Meesha xabaddu ka dhacaysaa waa Laascaanee, Godqaboobe maaha. Iyaga intaasaan kaga baxayaa. Tan labaad waxaan leeyahay guusha reer SSC ma aha nin dhintay iyo 100 dhimatay iyo 20 dhaawaca iyo midna maaha. Hadafka guud aan leenahay waa dhimashadu maalintii 500 hadday dhimato kuna dhaawacanto, innaga wax dhibaatana kuma hayso. Hadafkeen leenahay waa Laascaano oo la qabsado weeye hadafkeennu. Dhimasho u jooji mayno, dhaawac u jooji mayno, tiro kastoo leeyihiin u jooji mayno. Inta waxaan leeyahay wiilasha difaaca ku jira oo Soomaali diidka ah oo ini Muuse Biixi iyo ini Kaahin gadaal qoryaha kaga hayaan, anna aan hore kala fadhiyo dadkii dhalay, waxaan leenahay wiilashiinna kaxaysta, yaan laydinka waani. Annagu inta aanu dillo ama aanu dhaawacno waxaa ka badan ciidanka koofiyad casta ee Muuse Biixi ka soo diray Hargeysa oo iyaga gadaal qoryaha kaga haya, inta ay dilaan baa ka badan annagu inta aanu dillo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaynaa. Hadda waxaan ku sugannahay garoonada magaalada. Saakayna xalay sida ogsoonoydeen waxay ku dhawaaqeen jabhadda SNM inay xabad joojin samayn doonaan, laakiinse nasiib darro saaka waxaan ku warbariisanay iyagoo duqaymihii hore sii wada. Indhaha iskamaanu tirin oo indhaha kamaanu qabsan. Waxaanu bilownay inaanu magaalada ka fogeyno iyo aagga shacabka si shacabka duqaymo usoo gaadhin. Nasiib darro saaka dhintay xabad duqayna qof ka mid ah shacabka, doctora oo dhakhtarka hortiisa taagnaa. Sidoo kale annagu waxaan sameynay inaanu aaggii ka fogeynay. Hadda waxaan ku sugannahay koonaha magaalada, xabad badan baa ka socota. Xabaddaas hadda waxaa loo wadaa ama dhinaca ay ku socoto waxa weeye waa dhinaca magaalada.
Dhulbahantoo kala maqan baad midaysay. Harti aan dadkaba iska aqoon oo isku yaqaana inuu uusan isahayn xitaa ayaad walaalaysaa. Horta taa Harti oo dhan baa tiri, Daarood baa kuu mahad celinaya.
Daarood oo dhan baa kuu mahadcelinaya, Soomaali oo dhan baa kuu mahadcelinaysa. Abaalla waan kaa hayna annagoo reer Soola. Anigu waxaan ahaa dadkii maalinkaad Sool qabsanaysay soo kac, jiilkii soo kacayay baan aad madaxa kaga istaagtay. Aan helin dawladnimo, aan helin xorriyad. Maalinkii uu bilaabanayay halgankii dhagax tuurkana qofkii dhagaxa tuuraya ee ugu hor qaaday baan ahaa. Alxamdulilah, maanta waan aamini laahay gobolkaygii oo tabtaas raggaygii oo Dhulbahantaha oo Hartiya oo Daraawiisha oo SSC oo garbahaygay taagan.